Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalaha qaaliga meel kasta oo joogtiin. Waa walaashiin oo idin leh karaamihii sharaf korkiina ha ahaato. Walaashiin cusub cusub waaye, soo dhaweeya janaalkan, janaal cusub waaye. Walaashin Qaahira ayay inkasoo salaamaysaa. Qaahira Festival ayaan u socdaa, meel la yiraahdo mall la dhaho Qaahira Festival. Wuxuu ku yaalaa Shaarici 90 iyo Qaahira. Mallkaas ayaan rabaa inaan wax aan kasoo gadan rabaa haddii Ilaaha awooda lahu ogolaado. Mallkii ayaan imaaday hadda. Viewgiisa meeshaan aad iyo aad u qurux badan tahay. Run ahaantii wuxuu ku jiraa mallasha Madiinatu Nasar ku yaala, mallka ugu fiican, yacni mallka ugu fiican ku yaala. Koley aniga xaggayga aad iyo aadaan u jeclahay mallkan. Markasta aan imaado meeshaan Carrefour, wallaahi aad iyo aadaan u jeclaystaa. Kaale iska arag. Hadda meeshaan adiga sanadkiiba hal mar inaa imaadaa laga yaabaa, xitaa si badan uma imaado oo waqti kasta maan imaado. Masar umu dunya, umul ciza, umul karaama waaye. Wallaahi waa baladul ciza, baladu karaama. Masar way dadku waxay dhahaan way dhib badan tahay, aad ayay saan u tahay, laakiin aniga xaggayga wallaahi Masar maasha Allah, beled lagu noolaado. Beledkan ma ahana beled kale oo Afrika ku yaala, koleyt waa yaryahay maasha Allah. Dadka shacabka Masaariduna waa shacab maashaan ku cunsuriyeyn mayaan, waxba kuma dhahayaan haddaa maanta dhan ku dhex socotid. Waa wadan aad iyo aad u degan wallaahi. Waan u duceeyaa anuu markastaba Masar kor Allah ka dhiga, taxyaa Masar, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay nagu nabad yeelay oon waxba dhexdeeda nagu gaarsiina, uga mahad celinaynaa. Mallkan aadan u jeclaystay, kulley adinkana waa idin tusayaa. Hadda waxaa imaaday meeshaan sinimada waaye ama shaleemada. Maasha Allah, qaybtan waa qaybtan aadan aniga u jeclaystaba, qaybta i cajabisay bilhuduuga waa qaybtan, maasha Allah. Meeshaanan iskaga caweynay annaga iyo waa badanahay, group badanaa nahay, alxamdulilah. Waxbaan raadinaynay, wixii aan raadinaynay calaa fikra kama aanan helin, laakiin mall kalean ka heli doonaa haddii Ilaaha awoodda loo ogolaado. Qaahiro waa aad beled u degan, dadkana boqolaal ra'yi ama boqolaal waxay ka haystaan waxyaalo badanaa Masar inta badan iyadoo laga sheegaa miidiyaha aan arkay. Beled Afrika ku yaala, intaan Afrika maray wadamo badan oo Afrikaan ayaan maray, laakiin markaan magaaladan Qaahiro wallaahi ma arkin magaalo ka karaamo badan. Run ahaantii shacabkeedu waa shacab wuu furfuran yihiin. Horta markay kula hadlayaan inay rabaan inay kula sheekaystaan, xitaa hadday isku dayaan inay aad fahmi weyso, inay wax ku fahansiiyaan isku dayaan, farahay kala hadlayaan. Waana la yidhaha Masaaridu waa dhib badan tahay, saan waaye. Wallaahi ma dhib badna. Jaraa'aadka wadanka inuu iska adag yahay waa macquul, laakiin ma dhib badna markaad rabtid inaad ama wax ka iibsatid ama aad la joogtid. Maasha Allah, ma dhib badna, waa wadan iska normal ah. Marka maasha Allah, meeshaan ayaan imaanay. Calaa fikra wallaahi hadda mallku waa xilli aniga waxaan tagnay 10kii habeenimo ah oo saxmadda xoogaa yaraatay, because saxmadda aad markay u badantahay telefoon ma duubi kartid, dadka wajiyadoodii yaa ku qabanaya, tiradii ka bateen, ummadii tiradii ka badatay, meel cag la saara ma lahan. Haddaad calaa wax yar aad rabtid inaad soo gadatid aad rabtid, xitaa adig yaaba jaam waa ku dhex dhumaysaa meeshaan. Markaan soo gaarnay, alxamdulilaah, waxaan u malaynaa waxbaan raadinaa, wixiina waan la ahay. Meelba mar baan tegayaa, wixii meeshaan aan usoo doontay meeshaan waa ka maqan yihiin oo laygu yiri. Waxaan soo doontay waxyaalo alaabo aniga ii qaasoon rabay ayaan soo doontay, laakiin mallkan kaale iska arag, wax walba ood rabtid waa ka helaysaa. Waa baladul karaama, baladul ciza, baladul sharaf, umu dunya, taxyaa Masar. Soomaalida hadda maasha Allah si fiican ay usoo degaysaa wadankeena Soomaaliyaba ha ugu badnaadeen dadka kasoo guuraya. In horta Masar aad iyo aad waxay ugu fiican tahay deganaanshaha ama hooyada caruurta haysata. Xitaa dadka singleka ku noolaan karaan, laakiin inta badan waxa aad iyo aad u anfacaysaa dadka Hooyada caruurta haysata, ilmaha yaryar, maasha Allah, sababtoo tahay waa beled waxbarasho, waa magaalo waxbarasho. Waxbarashadeeda aaday u fiican tahay, diinta aaday u fiican tahay, waxay kaleetay aada ugu fiican tahay waxyaalo badan. Meeshaan hadda waxaan imaanay meesha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Meeshaas wareegaysa 100 qofaa ka dhex qaylina, waaqeeq waa wareeyaa meesha la keenay, waxa ka yeeray yoomal qiyaamihi inuu dhacay midadadaa lagu waray, sida dharkiyaa loo waray muji, waa lagu waray, waa lagu sharooteeyey meesha miyaa ma aqaan. Qaylada ka baxaysa Ilaahay kaliya u xisaabsan tahay. Waan kasoo tegay, waxaan raadinayaa kuratu yad oo dadka waaweyn ah, laakiin ma lahan, nasiib darro meeshaan ma lahan. Waan kasoo waayay, waan kasoo tegay. Alxamdulilah, hadda meeshaan haddii aan imaaday aan soo gaarana waxawaaye ka waaye cabaar dhan aan raadinaynay, waa weyne. Marka meel kale, mall kale naloogu sheegay, naloogu tilmaamay, laakiin meeshaan meesha caruurta waaye, hase dadka waaweyn xitaa ay ku ciyaari karaan, waxay rabaan sameyn karaan. Maasha Allah, waa meel aad iyo aad horta u qurux badan meeshaan, maasha Allah. Anigu way cajabisay, laakiin ma geli karana, waa ma tagaa meeshaas, ma geli karaa lehe Allah, ani maba awoodiba meeshaas inaan galo. Waxa qayla dadka wererereere waa waarayda ka yeeraysa, walaahi waa madax xanuun meeshaas wareegaysaa. Dadku si u waran yihiin fiir, dhar camal in loogu kuulay waa lagu were. Allah yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah. Meeshan marka alxamdulilah waa wareernay, Starbucks aa raadinayna marka inaan fariisanaa rabnaa. Alxamdulilah, nicmad rabbanaa, Ilaahay xooga iyo nasiiye xoogeena iyo maskaxdeena iyo caqligeena uga mahad celinaynaa. Haddii aad caafimaad qabtid, Ilaahay ku shukri. Intaan caafimaad ka qabin, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah ha siiyo. Waa soo baxnay wixii aan raadinaynay, inta badan wax yaraa kasoo helay. Wixii aan raadinayo dhan inta badan kamaana soo helin. Waan soo baxay, xaafadeyda ayaan usoo hoyaaday, waa iskaga soo tagay. Alxamdulilah. Waa jidkan, wadadan waa dariiq walaahi markaan sii soconay aada xooga u yara dheereed oo meelaha laga soo kala fireynayo aaday u fogeed, laakiin meeshaan hadda habeen waaye, waa waqti dambe, 12-ka almost. Waxaana tagnay 8-da habeenimo, adiga 8-da habeenimo iyo 40 meelahaasaan tagay, laakiin hadda waxaan socdaa 12-kii habeenimaan socdaa. Waa waqti badanaa u dhexeeya, laakiin wixii aan raadinayo nasiib darro sooma helin. Meel kale ayaa la iiga sheegay, meeshaas ayaan rabaa inaan waxaas haddii Ilaah yiraahdo kasoo helo, aan ka raadiyo. Waan idinla soo share garayn doonaa biidnillaahi albaari. Wixii aad Masar rabtid in lagaga soo sheekeeyo, lagaala socodsiiyana, commentiga ayaad iigu reebi doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hadaad dal joogto, hadaad dibad joogto, haddaa Masar joogtid, beledkan waa beledkaygii, muddaan ku noolaay, waan ka tegay, waan kusoo laabtay. Alxamdulilah, xamdan kathiira, maasha Allah. Meeshaan haddaad nala soo gaartay, walaalkayga qaaliga iyo walaashayda qaaliga ah, like-ta iyo love-kaba waxay ii tahay dhiirigelin. Adinkana cise iyo sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Waa ku mahadsantihiin. Hadda xaafadeyda ayaan soo gaaray. Markan xaafadeydii Madiinatu Nasr, Madiinatu Nasr, maasha Allah, aad iyo aadaan u jecelahay xaafadan. Xaafadeyda ayaan soo gaaran, dib ugu soo laabtay. Alxamdulilah xamdan kathiira, Ilaahay ayaa mahadda iska leh, Rabbi raxmaanka ahay. Adduunka waxa inta la nool yahay waxaan la arkaynba ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala dhibaato dhanba ha naga haayo. Raxmadda Ilaahay ayaan ka barna markasta. Waxaan isfaraynaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo isjacaylka ayaa markasta isfaraynaa. Marka Qaahira dad badana wallaahi dadku qaara ku wareeray oo ku leh waxaan maxaan sameeyaa, meeshaan xaggee u aada. Horta jaraa'aadkeeda xoogaa waa iska yara kulul yahay, laakiin u dulqaado. Markaad u dulqaadatid oo wax walba aad u dulqaadatid, run ahaantii waan hubaa inaad guul gaaraysid. Laakiin haddii aadan u dulqaadan, aad tirahdo waxaan maxay tahay, dhibkan maxay tahay, sidan maxay tahay, maxay waxaan iigu dhacayaan, maxaan anigu qabaa, maxay tahay meeshan dadkan dhibka badan, lalama noolaa karo reerka meeshan ku degan, haddii aad tiraahdo, waa wax maaragtay sheek iska basiid iska ah oo adiga yacni markaas dantii aa lahayd ma aada gaarin mogta.
Laakiin dantaad leedahay waxaad gaaraysaa markaad wax kasta u adkaysatid, u dhabar adeegtid. Calashaana wadanka waa aad imaatay, soo maahan? Marka waa inaad u dhabar adeegtaa. Alxamdulilah, xaafadeydii waa imaaday, waa imaaday. Wax yar ii jirta xaafadeydii, wax yar waa imaaday xaafadeyda. Maasha Allah, alxamdulilah, waa tana xaafadeeni caanka ahayd, qof kastaa yaqaano xaafadeena, waa la wada yaqaanaa. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Share-tana ha iga ilaabinina iyo like-ta ha iga ilaabinina, tolow like-ta ha iga ilaabinina iyo subscribe-ka. Halkan haddaad soo gaarto, ku mahadsan tahay walaal qaali qaali ah, waan kaaga mahad celinayaa in badan. Run ahaantii meeshaan hadda xaafadeydii waayo, weli wax yar ayay ii jirtaa xaafadeydii, ma aanan gaarin, waan socdaa. Laakiin nasiib darro, wixii aan raadinayo oo dhanba waaba soo ilaababa. Taasoo kale weligaa maaragta waa soo waayay, qaarna waan soo ilaabay. Waan arkay, waxaan isdhahay haddaa aad sii martid intaas Starbucks iyo casho iyo meel la ii dirsan aan taagnay, yaa waxaan soo ilaabay waxyaalo badan oo muhiim ii ahay. Laakiin dhib male, waqti ayaan maale caday oo galab ah tagaa. Hadda waa habeen, waa ujeediin se meesha dhan mugdi mugdi iyo madow ay u tahay, laakiin waa kasoo gaaray. Waa alxamdulilah, xaafadeenii baan imaaday. Waa taqaanaa, anna waan aqaanaa, adna adinkuna waa taqaaniin xaafadan aadkii aadka aadkii aadka. Wallaahi kaal iska arag, maasha Allah, xaafadan aadaan u jeclahay. Waa xaafadeydii ugu horeysay markaan Masar imaaday aan degay. Aad iyo aadaan u jeclahay wallaahi, kama kaftamo kamana guurinba, inkastoo aan ka maqnaay marna ka tegay kusoo laabtay. Waa soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Hadda halkaas ayaa fiidiyowga ku ekeynayaa. Wixii su-aalaha aad qabteen commentiga iigu reeb. Waadna ku mahadsan tahay in badan. Ilaahayna ku sharfo, Ilaahayna ha idin sharfo dhammaantan. Khayr ayaan isku ognahay, iskula dardaarmaynaa.